Kusoo dhowaada barnaamijka wadaagaya Madaxweyne Trump iyo wafdigiisa dhexdooyinkii cajiibka ah ay kala kulmeen dalka Shiinaha. Xitaa waxaa loo diiday laabtoobyadii, saacadihii casriga iyo taleefanadii Maraykanka ay kala yimaadeen. Sidee ayaa wax u dhaceen? Macluumaad iyo warbixin kale oo ku saabsan laga soo bilaabo magaalada Oslo ilaa qabsashada ama gumaysiga deegaano badan oo dhulka Falastiiniyiinta ah, Madaxweyne Trump oo sheegay inuu dagaalka dib u bilaabayo, Israa'iilna ay isdiyaarinayso, askarta Lubnaan looga dilay Israa'iil iyo soo jeedinta dowladda Shiinaha. Qodobo kale ayaa raacaya insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa kadib markii loo diiday in loo dhigo rigoore ama goolkulaad marka ciyaarta la joogo, mudaaharaadayaal taageersan ama aad u jecel dhanka kubadda cagta kuna sugnaa xalay mid ka mid a garoomada kubadda lagu ciyaaro ee duleedka magaalada Tripoli ayaa waxa ay dab qabadsiiyeen qeyb ka mid a xarunta dowladda oo ra-iisul wasaaraha midnimada qaran uu ku shaqeeya magaalada Tripoli, caasimada dalka Libiya. Ciidanka loo yaqaano 444 ayaa markii dambe loo diray inay isku fidiyaan agagaarka xarumaha dowladda kadib markii dab uu ka kacay dhowr xarumood, iyadoo sida la sheegay rasaas la maqlayay. Inta ugu badanna weerarkaasi wuxuu ka dhacay agagaarka wadada lagu magacaabo Alsika, wadadaas oo xarunta ku dhow. Dhacdadan waxay timid kadib markii la hakiyey ciyaar dhex maraysa laba kooxood oo kale ah kooxda Al Itixaad lagu magacaabo iyo kooxda Al Suwehli lagu magacaabo daqiiqadii 87aad. Yacni dadka ciyaaraha daawado waxay yidhahdaan waa xilligii dhimashada, maxaa yeele ciyaarto idil 3 daqiiqo iyo wixii lagu daro garsooraha uu go'aamiyo oo keliya ayaaba ka harsan ciyaartaas. Marka waxay qayb ka ahayd tartanka horyaalka Libiya ee kooxaha galbeedka dalkaasi ka dhisan. Taageerayaal ka tirsan kooxda Al Itixaad marka ayaa gudaha u galay garoonka diyaaradaha ee magaalada Tarhuna, iyagoo ka cadhaysan in garsooruhu uu kooxdaasi u diiday rigoore ama goolkulaad ee xaq ay u lahaayeen daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaarta. Markii ay caroodeen kadib marka kaamirooyinkii garoonka ayaa duubay rasaas la maqlaya, buuq aad u xoogan oo garoonka ka dhex dhacay, waxaana la arkay xitaa dad dhaawacyo ay soo gaareen oo ambalaasta lagu qaadayo. Ciidan hubaysan ayaa markii dambe rasaas kor u ridaysay ee dadka u kala eryaan, maadaama ciyaarta horyaalka Libiya lagu qabto garoomo yani aan dadweynaha inta badan aan loo ogolayn. Maareeyaha magaalada ciyaarta ay ka dhaceysay ee Tarhuna lagu magacaabo Cabdalla Faraj waxa uu sheegay in inta badan rabshadahaasi ay sababeen in dab la qabadsiiyo gawaaridii loogu talagalay tabintii tooska ee ciyaarta ee qayb ka mid a garoonka ee la geeyey iyo xarumo dowladeed. Markii dambe waxaa la sheegay sheekadan in lasoo kala dhexgalay, kadibna dhalinyaro badan ayaa waxay isugu soo baxeen bannaanka xarumaha dowladda, iyaga oo rash iyo dhalle ama quraarad iyo waxyaabaha lamidka adeegsanaya ku tuuray dhismayaashii. Taasaa sababta marka in qayb ka mid a xarunta dab uu ka kaco ka hor intaanan dibadbaxyaasha la kala eryin. Ilaa iyo hadda si rasmi a looma shaacin khasaaraha ka dhashay dabka iyo rabshadaha. Sidoo kalena lama oga tirada saxda ee dadka dhaawacyada ay soo gaareen ee garoonka ku sugnaa. Dowladda fadhigeedu yahay magaalada Tripolina wax wara ma aanay soo saarin. Kooxda Al Itixaadna bayaan ayay soo saarto oo Facebook ay ku daabaceen. Waxay sheegeen dib oogis in lagu sameynayo xubnaha kooxda ka tirsan ee markii hore rabshada bilaabay. Dadka reer Liibiya siyaabo kala duwan ayay arrintan kaga hadleen. Dadkana qaarkood waxay eeda dusha u saariyeen maamulka guud ee kooxda Al Itixaad. Waxyaabaha kasoo kordhana barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Burburka guryaha iyo haraadiga xerooyinka ayaa inta badan waxay noqdeen goob lagu iibiyo xoolaha magaalada Gaza. Maadaama Ciidul Adxa ay soo dhowaatay, xilligii udxiyadana la joogo, dad badan ayaa doonaya inay xoole ay soo iibsadaan. Laakiin reer Gaza sanadkan oo sanadkoodii saddexaad oo xiriir ah waxaad moodaa in xaaladdu ay ku adag tahay. Xoolaha halkaasi gaaraya aad ayay u hooseeyaan, weliba waa tiro aan horey loo arkin. Sidoo kale waxaa usii dheer xoolaha daaq la'aan iyo inaysan helaynin xitaa baadka ama biyaha iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa usii dheer xanibaadda Israa'il ay kusoo rogtay xoolihii dibadda laga keeni jiray ee loo iibgeyn jiray gudaha magaalada Gaza. Tanii dagaalkii bilowgii Oktoobar 2023, Israa'il gebi ahaanba waxay joojisay xoolihii soo gelaya magaalada Gaza iyo kuwii ka baxayey. Arrintan waxay si weyn u burburisay dhaqaalaha guud ee xoolaha deegaanka. Waxaa usii dheer in dadka aysan helaynin xitaa beerihii ay daaqsiin ahaan u geyn lahaayeen xoolaha. Gudaha xeryo yaryar oo aad mooddo in laga sameeyeyba burburkii dhismayaasha ayaa laga dhigay goob ah suuqii xoolaha lagu kala iibsanayey. Abu Maxamed Al Zarqa wuxuu ka sheekeeyey xaaladda adag ee ka jirta magaalada Gaza, waxaana uu sheegay in neefka idaha ama ariga maanta uu magaalada Gaza ka marayo 5,000 oo doolarka Maraykanka. Hadda waa 5,000 oo doolar.
Waxaa laga yaabaa mar un qof inay niyadda ka soo gasho halkaas, yani amaan wax uun u iibgeeyaa neefka ariga intaan 70 iyo 60 aan kala baxo geyigeennii. Laakiin halkee laga gelinayaa? Meel kasta waa laga xiray, meel ay wax ka gelayaan magaalada Gaza male. Xoolaha yaalla ama ku sugan magaalada Ghazana daaqsimaad fiican iyo biyo fiican ma helayaan, oo xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Sidii ayaaba waxaa tabartii ah marka in $5,000 la kala iibsanayo. Abu Maxamed wuxuu sheegay in korarka waalida ee qiimahaasi uu ka dhashay xiritaanka adag ee marinada iyo diidmada xoolaha la doonaya in la soo geliyo magaalada Gaza. Sida warbaahinta Aljaziira ay baahinayso, qiimaha halkii kiilo ee hilibna waxaa la sheegay inuu gaarayo 80 ama ilaa $115. De waa halkii kiilo oo hiliba, taas oo ka baxsan awoodda dadweynaha oo shaqola'aan ah, burburkaasi ku nool, xaaladdan ay aad ay ugu adag tahay. Dagaalka kuma ekaanin dadka oo keliya, balse sidoo kale wuxuu saameyn weyn ku yeeshay xoolihii noolaa. Waxaana Abu Maxamed uu sheegay in dagaalkii gurigiisi uu ku waayey, sidoo kalena uu waayey carruurtiisii iyo 200 oo neef oo ida ah oo uu sheegay inay duqaymihii ay u dhinteen, isagoo hadda ku dhibtoonaya sidii ugu yaraan oo u badbaadin lahaa xoolo yar oo u haray, kuwaas oo uu ka keenay koonfurta magaalada Gaza. Dhulkii cagaarnaa ee la burburiyey, islamarkaana aysan jirin wax raashiin xoolaada, dadka xoolaha dhaqda waxay ku qasban yihiin marka inay xoolaha ay siiyaan cunto gargaar ah oo loogu talagalay dadweynaha, sida misirta oo la jijibiyey iyo raashiinka kale. Tanina waxay muujinaysaa heerka gaajada iyo macluusha adag ee ka jirta waqooyiga magaalada Gaza. Sidoo kalena hoy u samaynta xoolaha waxay noqotay culays aad u weyn. Dadku waxa ay sheegayaan in dhismaha xero yar oo laga sameeya biraha zinc loo yaqaano oo weliba duugoobay iyo alwaax burbursan inay ku kacayso $5,000, sababtoo ah birihii oo yaraaday, qalabkii dhismihii oo yaraaday, oo aan la ogolayn in magaalada uu soo galo. Yacni waa dad yani meel kasta laga go'doomiyey, iyadoo shacabka intooda badan aysan awoodin marka in ay iibsadaan udxiyada. Hay-adaha samafalka ayaa noqday rajada keliya ee lagu sii noolayn karayo dhaqankii iyo cibaadadii, halkaa ay sii kordhayaan baaqyada caalamiga ah oo xitaa xoogaga iska cabinta ay dirayaan, loona dirayo dhammaan dowladihii damaanad qaaday heshiiskii amniga in gargaarka la geliyo magaalada Gaza. Xaaladda adag ayaa haysata reer Gaza. Waxyaabaha ka soo kordhana waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Warbaahinta dowladda Maraykanka waxay baahinaysaa in hay-adaha amniga ee dowladda Maraykanka ay ka qaadeen wafdigii Maraykanka taleefanada, saacadaha casriga, laabtoobyada ka hor intaysan u safrin dalka Shiinaha. Waa maxay sababta? Cabsi laga qabo in la jabsado ama ugu yaraan la basaaso qalabka elektroniga ah ee ay wataan. Sidaasi daraaddeed warqad iyo qalin oo keliya ayaa loo arkay habka ugu amniga badan wafdiga la socota Madaxweyne Donald Trump. Tanii markii Madaxweyne Trump uu dhex marayay waddooyinka magaalada Beijing oo ay la socdeen kolaya dhanka amniga oo aad u weyn, kana koobnaa ku dhowaad 30 gaari, waxaa wehelinaya kooxo gaara oo ka hortago weerarada, gawaarida nooca loo yaqaano SUV oo ay saaran yihiin askar si culus u hubaysan, iyo gaari u dhigma sida xarun kormeer oo kale oo leh teenooyin lagu sameeyo jahwareerinta elektroniga si loo carqaladeeyo diyaaradaha droniska. Amniga magaalada Beijing ayaa si weyn loo adkeeyey, sida qalcad militari ayayna magaalada isu beddeshay si loo sugo amniga booqashada Madaxweyne Donald Trump iyo wafdigiisa, oo ay ku jiraan saraakiil sarsare iyo madax ka socota shirkadaha waaweyn ee dhaqaalaha dalka Maraykanka. Trump iyo madaxweynaha dowladda Shiinaha waxay u baahan yihiin si buuxda inay diradda ay u saaraan arrimaha xasaasiga iyo xaaladaha caalamiga ee miiska saaran inta uu socdo shirkan, iyaga oo aanan ka welwelin khataraha dhanka amniga iyo basaasnimada. Laakiin saraakiisha dhanka amniga qaabilsan ayaa arrimahaasi ka shaqaynaya. Si gaar ahaaneed waxaa loogu mashquulay xitaa salaantii ay ku daaheen labadooda oo farrimo diblomaasiyadeed muujinaya. Kolonyada madaxweynaha dowladda Maraykanka waxaa sidoo kale la sheegay inay la socdeen gawaari taageera dhanka sirdoonka iyo zaadka, kuwaas oo ay ku jiraan xubno ka tirsan adeega sirta ee Maraykanka iyo xitaa dabcan boorsada nuclearka ee Madaxweyne Donald Trump. Gaariga Madaxweyne Trump oo loo yaqaana The Beast ama bahalka waa gaariga qaaska ah, gaarigaasoo dhanka amniga qaabilsan. Waxa uu la safraa gaarigani madaxweynaha meel kasta uu tago. Mararka qaarkiina waxaa la diraa, sida la sheegay, dhowr gaari oo isku nuuca si aanan loo ogaanin gaariga madaxweynaha dhab ahaan uu saaran yahay. Gaarigan waxaa loo arkaa gawaarida ugu adag uguna amniga badan ee madaxda dowladeed ay isticmaalaan adduunka marka laga hadlayo. Waa qalcad military oo socoto oo awood u leh inay difaacdo qaraxyada, madaafiicda, miinooyinka iyo rasaasta. Dhumucda gaashaanka birta ayay sidoo kale ka hortegi kartaa, waxaana dhumucdaasi ay gaaraysaa ku dhowaad 20 sentimitir. Waxaa laga sameeyey isku darka bir adag, aluminium, titanium iyo maadooyin kale. Albaabadiisu aad bay u culus yihiin, waxaana la sheegay in albaabka hal dhinac uu la egyahay sida culayska albaabka diyaaradda Boeing 557.
Daaqadaha gaarigan gebi ahaanba lama furi karayo, waxaanay ka samaysan yihiin, sida la sheegay, shan lakab oo muraayad aad u adag ah. Waxaa sidoo kale la sheegay in gacmaha albaabka ay leeyihiin nidaam koronto oo ilaalin ah si looga hortago qofka inuu isku dayo si xooga inuu kusoo furto. Dhanka Shiinaha, wuxuu waddooyinkiisa iyo goobaha muhiimka uu ku daadiyey robodyo amni ah oo casri ah. Robodyadan waxay leeyihiin kaamirooyin 360 digrii wareegan karaya iyo nidaamka falanqeeya dhaqdhaqaaqa dadka, weliba si adag in loo ogaado qof kasta oo laga shakiyo ama sameeya dhaqdhaqaaq aanan caadi ahayn. Dowladda Shiinuhu waxay qaaday tallaabooyin adag oo lagu sugayo amniga meelaha Madaxweyne Trump uu booqanayo ama kolonyadiisu ay marayso. Hoteeladii ay deganaayeen isaga iyo wafdigiisa waa la xiray. Waxaa la xadiday gelitaanka goobaha dalxiiska iyo meelaha taariikhiga sida macbadka qoraxda iyo holka dadweynaha. Waxaa sidoo kale la xidhay xarumo metro ah oo tareennada iyo basaska laga raaco iyo waddooyin waaweyn, iyada oo la sameeyey, sida la sheegay, baro kontarool iyo caqabado badan oo lagu xakamaynayo dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka. Dad badan arrintan waxa ay kaga falceliyeen baraha bulshada, maadaama booqashadan loo arkay mid taariikhi ah, islamarkaana heerka amniga ee la arkay uu ahaa mid si weyn u adag. Qaar ka mid ah faallooyinka laga bixiyey waxay sheegayaan in heerka amniga qofka uu dareensiinayo sida madaxdu inay galeen saldhig military, gaar ahaan marka xitaa taleefanadii laga qaaday xubnihii wafdiga. Qaarkood dadkuna waxay sheegeen in xiriirka Maraykanka iyo Shiinahu uu gaaray heer xitaa internetka iyo qalabka elektroniga loo arka khatar amni, inkastoo labada dal ee haddana ay wada fadhiyaan shirar oo ay wada hadlayaan. Waxaa sidoo kale la xusay in mararka qaarkii kolonyada Madaxweyne Trump inay isticmaalayeen gawaari badan oo isku eg si aanan loo ogaanin gaariga madaxweynaha uu saaran yahay. Wargeyska Wall Street Journal ayaa horey u sheegay in Maraykanka iyo Shiinaha ay ka walaacsan yihiin in DNA-ga madaxda sida Trump iyo Xi Jinping uu gacanta u galo dhinaca kale, yacni Maraykanka ama dowladda Shiinaha. Arrintan ayaa waxaa la sheegay xitaa inay soo muuqatay shirkii California ka dhacay sanadkii 2023. Halkaasi waxaad ka dareemi kartaa heerka amniga iyo kala shakiga. Laga soo bilaabay heshiiskii Oslo ilaa qorshayaasha maanta ee ku saabsan dhulka isballaarinta ee Falastiiniyiinta, waxaad moodaa 30kii sano ee lasoo dhaafay isbeddel weyn inuu yimid. Su-aasha maanta taaganna ma ahan oo keliya in heshiiskii Oslo uu guulaystay ama uu fashilmay, balse su-aasha waxay tahay: maxaa ka haray dhulkii Falastiiniyiinta? Markii heshiiskii Oslo la saxiixday, sida ee ku cad sanadkii 1993dii, waxaa jirta rajo ah in la dhiso dowlad Falastiiniyiin ah, laakiin ilaa iminka lama dhisin. Dowladdaasina waxay ahayd mid la doonaya inay ka dhalato Daanta Galbeed ilaa Marinka Gaza ilaa bariga magaalada Qudus loo qorsheeyay inay noqoto caasimadda mustaqbalka. Laakiin wixii markaasi ka dambeeyey dhulkii Falastiiniyiinta isbedelo waaweyn ayaa ku dhacay, oo sawirka ayaad ka arki karaysaaye marxaladahan ayay xaaladdu noqotay, oo 1947dii dhulkaasi Falastiiniyiinta ayaa haystay, laakiin 48dii bal eeg siday xaaladdu mar qura isu bedeshay, oo Israa'iil ayaa dhulka ugu badan gacanta ku haysa ee Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza aad arkayso, yani dhibic oo kaliya inay noqotay. 2025na waad ujeedaa in Daantii Galbeed bixitaa yani lasii dhex galay oo la isku ballaariyo oo deegaano badan Falastiiniyiinta laga qaatay. Saddexdaa marxaladood ayay reer Gaza ama guud ahaan Falastiiniyiinta ay la kulmayaan, iyadoo deegaameyn cusub iyo dhismayaal halkaasi laga sameynayo, xayndhaabyo kala duwanna ay ka xiranayaan Israa'iiliyiinta. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Maraykanka wuxuu ku hanjabay dagaalkii ama ficilkii militari ee ka dhanka dowladda Iiraan inuu dib ugu laabanayo. Israa'iil arrintaasi way doonaysaa, waxaana ay sheegtay inay u diyaargaroobaysa dagaal ka dhanaa dowladda Iiraan. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa waxa ay qirteen in qaar ka mid a askartooda ay waxyeele ay soo gaartay. Weli waxay yidhahdeen way naga dhaawacmeen. Hadda way naga dhaawacmeen ayay yidhaahdeen. Wixii ay sheegteen ayaan kula wadaagayaay. Kadib markii Xisbullah, sida ay sheegtay maalintii shalay oo Khamiis ahayd, ay duqaysay 13 xarumood oo militariga Israel ay lahaayeen, Israel waxay sheegtay tiro ciidankooda ka mid ah inay dhaawacyo ay soo gaareen. Waxa ay digniin u direen dadka degan ilaa iyo lix magaalo oo dhulka Lubnaan ah, gaar ahaan deegaanada dhinaca xadka. Shiinahan wuxuu ugu baaqay Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan si wada jira heshiis nabadeed inay u ogolaadaan, islamarkaana ay aqbalaan in dib loo furo Marinka Hormuz. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha oon kula wadaagi doonaa. Nabadgelyo, insha Allah.